Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aa joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, Rabadaan wanaagsan. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Qadar uu Fahad Yaasiin ku wareejisay dhaqaalo badan, Khayre oo taageero ka helay xildhibaanada Puntland, iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay dad loo soo qabtay dil ka dhacay Beledweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad ugu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na aad nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, si hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladda Qatar ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad, ku wareejisay dhaqaalo badan, taasoo ugu talagaleen inuu isaga difaaco dagaalka kaga imaanaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin oo saaxiib dhowlaah dowladda Qatar ayaa dhaqaalahan ugu talagashay in uu isaga celiyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, maadaama kursiga beeshiisu ay soo siisay ee uu kusoo guulaystay uu isbaaro u dhigtay, isagoo oo fiirinaya dano dowladaha kale sida Imaaraadka iyo Kenya. Fahad Yaasiin ayaa la aaminsan yahay in haddii uu baarlamaanka 11aad dhex fadhiisto awood badan halkaasi uu ku yeelanaya, sidoo kalena ay waajib tahay inuu dalka kusoo laabanayo oo qof walba oo Soomaaliyeedna aaminsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo ayaa ah siyaasi aragti fog leh, sidoo kalena musharaxa uu markaasi la doonaya kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya si sahlan ku hela. Rooble iyo tiimkiisa oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa culays badan saaray Fahad Yaasiin si uusan kursigaasi u soo helin, balse saacadaha soo socda ayaa la filayaa in maxkamadda sare ay sii dayso kursiga Fahad Yaasiin. Shalay waxaa soo baxday warqad aad ay dadka Soomaaliyeed ula yaabeen, taasoo garyaqaanka guud uu ku sheegay in dacwadda kursiga Fahad Yaasiin la laalo, maxkamadduna ay ku qasban tahay inay aqbasho guddiga doorashada go'aankii ka soo baxay. Balse maxkamadda sare ayaa hadda u muuqata inay fursad badan u haysato in ay kursigaasi fasaxdo uu ku guulaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhaqaalaha gacanta usoo galay Fahad Yaasiin ayaa la aaminsan yahay inuu furfurayo siyaasadda Soomaaliya ee hadda cakiran, sidoo kalena xildhibaano badan ayaa la filayaa inay gacanta usoo galaan Villa Soomaaliya, xilli musharaxiinta qaar ay la-yihiin dhaqaale iska daaye xitaa waxyaabaha ay guriga isaga bixin lahaayeen sida kirada iyo sidoo kale korontada. Kooxda ololaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Fahad Yaasiin lacagtan uu ku wareejiyey waxa uuna ugu talagalay in kursigiisa iyo sidoo kale ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii ambaqaado, isaga oo kooxda ololaha u sheegay in kursigiisa uu bannaan u yaallo, balse aysan ku mashquulin iyaga oo ay ku mashquulaan howlaha horyaala si xildhibaano cusub ay gacanta ugu soo galaan Villa Soomaaliya. Saacadaha soo socda waxaa soo bixi doona musharaxiin cusub aan horey loo ogeyn, waxaase saaxadda siyaasadda ka degay musharaxiin badan, kuwaasoo muddadii 4ta sano ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda lugaha ku dheganaa. Imaaraadka iyo Kenya doorashada Soomaaliya gacan bay ka taageen oo hadda uma soo socdaan, maadaama ay aaminsan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shaqsiga ugu cadcad inuu xilkiisa sii xagsanayo, 4ta sano soo socotana uu sii hogaamin doono dal. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre ayaa taageero aan caadi ahayn ka helay xildhibaanada laga soo doortay Puntland. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa sida wararku sheegayaan xalay kulan afur ah u sameeyey xildhibaanada laga soo doortay Puntland. Qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo aan rabin in magacyadooda lasoo xigta ayaa noo xaqiijiyey in Xasan Cali Kheyre, musharax madaxweyne, uu afur u sameeyey xildhibaanada qaarkood, islamarkaana kala hadlay ololihiisa doorashada madaxtinimo ee dalka. Musharax Kheyre ayaa xalay wuxuu afur u sameeyey qaar ka mid a saaxiibadeen laga soo doortay Puntland. Afurkii kadib ayuu kulan gaar ah la yeeshay isagoo kala hadlay ololihiisa doorashada, ayuu yidhi qof magaciisa diiday.
Xubin la sheegay in ay kulanka ka qayb galeen oo aan xiriir la sameynay ayaa dhankooda noo xaqiijiya wark, balse hoos ayay u dhigeen in musharax Xasan Cali Kheyre uu doorasho kala hadlay. Waa run oo waa jira in oo afur noo sameeyey musharax Kheyre, balse doorasho kama hadlin, waxuuna ahaa kulan isbarasho isxoguraysi. Sidaasi waxaa ka xiganay xubin ka qayb gashay kulanka. Waxaa xusid mudan in munaasabadii dhaarinta xildhibaanada sawiro laga soo qaaday musharax Kheyre oo la taagan dhowr xildhibaan oo laga soo doortay Puntland. Kulanka Xasan Cali Kheyre uu la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland ayaa dhabarjab ku noqonaya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u arka musharaxiinta xilka madaxtinimo in uu kaga guuleysan karo haddii uu xildhibaanadiisa sii haysto. Balse sidaanu horey idinla wadaagnay, magaalada Muqdisho kuma lahan saaxiibo siyaasadeed. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu culays badan kasoo wajahayaa dhinaca musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa dhabarka u rogtay maadaama hadda uu soo ifbaxay musharaxnimada Xidig, taasoo dhibaato ku noqonaysa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ayaa dhankooda ah musharaxiin u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kuwaasoo ugu talagalay in ay jijabiyaan codka uu heli lahaa musharax Siciid Cabdulaahi Deni maalinta doorashada. Deni ayaa hadda ku laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib safaro ugu maqnaa wadamada Kenya iyo Imaaraadka, kuwaas oo kusoo adkeeyay in ay soo siiyaan dhaqaale maadaama ay doorashada Soomaaliya ay ka cagajiideen in ay qof taageeraan. Qodobada kale aan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay dad loo qabtay dilal ka dhacay Beledweyn, xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdulle Enji ayaa sheegay in amniga guud ee magaalada Beledweyne ee xilligan uu yahay mid wanaagsan, hase yeeshee ay jiraan falal amni darro oo ay mararka qaar geystaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dilkii ugu dambeeyey ka dhacay Beledweyne uu ahaa kii loo geystay gudoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hiiraan, hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ay wadaan dadaalo lagu sugayo amniga. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdulle Inji waxaa hadalkiisa intaasi ku daray inay jiraan dad ay u qabteen dadkii ama dilkii magaalada Beledweyn loogu geystay Allah u naxariistay gudoomiyihii waxbarashada gobolka Hiiraan Cusmaan Caato, islamarkaana baaritaano ay ku hayaan. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhowaanahan ka dhacayay dilal qorshaysan iyo qaraxyo lagu dilayay amaba lagu dilay xildhibaanad Aamine Maxamed oo ka mid ahayd golaha shacabka iyo dad kale. Waaga saaxiib yaal, intaas aan kusoo gabagabeynayna warkaad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.